Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu weheliyo Madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa habeenkii xalay ahaa kulan la yeeshay mas'uuliyiinta 10kii urur siyaasadeed ee dhowaan ka soo gudbay tartankii ururada ee dalka ka dhacay. Kulankaasi uu hogaaminayey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kana dhacay xarunta madaxtooyada ee Somaliland ayaa ugu horreyn madaxweynuhu waxa uu warbixin guud ka siiyey hogaamiyaasha ururada siyaasadda xaaladda guud ee dagaalka Laascaanood ka socda, waxaana uu madaxweynuhu u sheegay guddoomiyeyaasha iyo madaxdii ururada siyaasadda ee fadhiyey shirka inay talo iyo tusaale wixii ay hayaan ee wax ka taraya daminta Laascaanood ay u furan tahay inay qaranka ku taageeraan. Ka qaybgalayaashii shirkaasi ee ururada siyaasadda ka socday ayaa dhammaantood madaxweynaha uga mahadnaqay inuu iskugu yeedho islamarkaasina uu talo ka weydiiyo arrinta Laascaanood. Ururada ay guddoomiyaashooda ama guddoomiye ku-xigeenadooda shirka ka soo xaadireen ayaa kala ahaa Horseed, Tala Wadaag, Kaah, Ogaal, Rajo, Mideeye, Waaberi, Barwaaqo, Hilaac iyo Shacabka. Shirkan dhex maray madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxda ururada siyaasadda ee Somaliland ayaa laga soo saaray 7 qodob, kuwaas oo kale ah: 1, in arrimaha qaranka ururada iyo xukuumaddu ay meel uga soo wadeejeestaan, wax kasta oo qaranka ku yimaadana si midaysan ay uga hortagaan. 2, in xaaladda Laascaanood lagu soo dabaalo nabad iyo wadahadal si xal waara loo gaadho. 3, in madaxda ururadu ay taageeraan xabad joojinta ay xukuumaddu ku dhawaaqday, iyagoo dhinaca kalena ugu baaqay inay fuliyaan. Sidoo kale waxay hogaamiyaasha ururada iyo xukuumaddu isla garteen in lasii wado dadaalada nabadda ee Laascaanood. 4, in ururada siyaasaddu gacan buuxda ka geystaan xal u helidda xaaladda Laascaanood. 5, in qaran ahaan taakulo iyo gurmad degdega loo fidiyo bulshada ku barakacday magaalada Laascaanood. 6, in ururada siyaasaddu ay leeyihiin xuquuq siyaasadeed oo la mid ah ta xisbiyadii hore, islamarkaasina ay qayb ka yihiin talada iyo wadahadal kasta oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. 7, ugu dambeyntii waxaa si wadajir la iskula gartay in ururadu ay iska soo saaraan hal hal xubin oo qayb ka noqota talada iyo wadahadallada doorashooyinka. Waxaana uu kulankan ururada siyaasadda kusoo beegmayaa iyadoo maalintii shalay uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kulan la qaatay hoggaanka xisbiyada qaranka ee Kulmiya, Wadan iyo Cuda. Kulankaasi oo la sheegay in lagaga hadlay xaaladda Laascaanood iyo arrimo ku aadan doorashooyinka dalka kusoo socda.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.